Waxa ay ahayd madal hab agaasinkeeda si heer sarrayse ah loo soo agaasimay. Waa munaasabadaha ku tilmaaman golaha dhaqanka iyo geedka degmada Gar Adag. Waxaa madasha ku sugnaa madax dhaqameed isaga kala yimi deegaanada Soomaalida, xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland, saraakiisha sarsare ee xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimmada diinta, haween, dhallinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale. Kulanka ujeeddadiisu waa munaasabadda caleemasaarka Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed Cabdi. Bulsha TV oo madasha shirka ku sugnaa ayaa barnaamijkan gaarka ah, daawadayaal, idiinka soo diyaariyey habkii ay u dhacday munaasibadan dhaqan, taasi uu gogasheeda fidiyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Shirkan waxaa loo qabtay dee waan wada ognahay oo waa caleemasaar. Ragga dambaa ka hadli doonaa. Anigu waxaan u kacay inaan u mahadnaqo Ilaahay marka hore, Ilaahayga sharaftaana siiyey ee dhulkaana siiyey ee sharaftaa iyo karaamadaa noo yeelay baan marka hore u mahadnaqaya. Gana waxaan u mahadnaqayaa casumaadan anigaa dadka casumay. Waxaan idinku salaamayaa mar haddii aad jiibteen casumaaddii aan idin casimay ee dhulka badan ka timaadeen ee kharashka badan isa saarteen ee i ixtiraamteen. Waxaan idin idhaaho garan maayo, wax weliba waa ila qarayaryihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu dembigiina dhaafo iyo kii waalidkiina. Aniguna dee nin baan ahayoo cimrigay inuu gaadhoba kollay waa xusuusnaan doonaa dadka intaa leeg ee meel walba ka yimi ee dhawaaqaygii markay maqleen ajiibay. Wuxuu igu leeyahay iyo sharafka uu iga mudan yahay, sharafka uu iga mudan yahay waa garanayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan mug leh oo maamuus leh oo sharaf leh oo weji furan iyo qalbi farxsan ka soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalka furun baa la yidhi. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo dadka ayaa jiibay yeedhitii aan u yeedhay baan u kacay. Anigu hadalkaygu waa ii dambaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In yar haddaan ku daro, waxaan u malaynayaa geedkan wax badan baan joogay anigu. Weli waxa la isugu yimaado magaciisa iyo karaamadiisu isma leh. Geedka Garadag baa la yidhaahaa. Weli shir lagu qabtoo la isugu yimaado ilaa isticmaalkii baa lagu qabanaya. Weli shir la isugu yimaado oo khaatimo lagu kala helin ma jiro. Niniga weynina ma jiro, sheegi maayo.
Xafladda caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed oo aynu maanta sidaa weyne cadiimkaa isugu nimi, sharaf weyn bay ii tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay. Farxad weyn bay tahay, idinkana farxad weyn bay idiin tahay. Waa yahay, intaa ka bacdi waxaan idiin sidaa oo halkan idinku sidaa waa duco, hadday tahay deegaankan iyo gobolka iyo degmadan aynu joogno iyo dadka meesha madasha ku suganba. Waxaan idiin sidaa duco ballaadhan. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteena Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Waxa farxad weyn ah oo ka sii cadiimsan intaaba oo halkan ka muuqda oon doonaya in sawir laga qaado ragga halkaa soo hor fadhiya ee Boqor Cismaan ka mid yahay, ee Suldaan Saleemaan ka mid yahay, ee Suldaan Cali ka mid yahay, waa caafimaad, waa saxansaxadii caafimaadka nabadda gobolka. Ilaahay waxaan leeyahay ku guuleeyo insha Allahu bismillahi kariim. Halkan waxaa ka muuqda habar labaad oo dheegga isku wada haysaa oo saakan iyagoo gacmaha haysasta halkaa soo galay. Ducadii Suldaan Xasan baa idinka maqnayde, dee taana waan idinku shubay.
Mar haddaa gobolkii la yimid si fooltaana oo foolka foola aad maanta idinku yimid ood soo hor fadhidaan, waar gacmaha saa isku qabsada, gacmaha kor u taago, isqabsada, waa isqabsada, gacmaha kor u qaada. Waayahay, Allah idinku guuleeyo. Waad naga farxiseen, warab baana naga go'ay, fallaar baa naga go'day, Somalilandna ka go'day. Nabadii aad gunudeen Allah inoo islaaxiyo. Waayahay, intaa ka bacdi waxaan ku soo ururinayaa Suldaan Sharmaarke. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, inuu Ilaahay xilka u fududeeyo oo Ilaahay magaranaysa arrintaa u sakhiro arrimaha. Suldaan Sharmaarke waxaan leeyahay, waxaanu kaa doonaynaa sidii aabbaha Suldaan Maxamed oo kale aanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa, Allah u naxariistaysa, Suldaan Carab oo kale sidiisa baanu kaa rabnaa inaad halkii noo noqoto, insha Allahu bismillahi kariim, ood kaalintoodii noo buuxiso.
Taan dhaqanka oon ugu horraysiinayo suldaanka maanta aynu caleema saarano oo mudnaanta koowaad leh, Suldaan Sharmaarke, guud ahaan inta ka joogtaa axsaabteenna qaranka, mucaarad iyo mucaafadba, iyo guud ahaan xukuumadda, shacab weynaha dhammaan isu yimid, dhammaantiin waxaan leeyahay qof waliba teetalka uu leeyahay ayaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaajada halkan taalla iyo nabaddii halkeedii baanu dhignay. Xukuumadduna waa naga qaatay, shacabkuna waa nala qaatay. Waxaana lahaa un raggu waa inuu garaabaa wixii yaalla xun. Arrinkaas qodhay xerada inuu dil dambe dhaco may ahayn. Khalad weyn baa dhacay, si khaldan baa wax u dhaceen. Nin aan waxba geysan baa la dilay. Annana waxay ahayd dee intii fuleedkii Habar Jeclada lagu xaman jiray weeye. Suldaanna waanu soo wadnay, waanu caleema saarayay. Xeer horena wuu jiro oo Ismaaciil Saalax iyo Cawd ay madax ka ahaayeen. Qodhay xeraday maanta iyadoo aanan anagu waxba dilin in lala yimaado ahayde. Arrinkaana raalligeli baanu ka bixinayna, anuu afkii reerka ku hadlaya. Weliba dhaleeyo iyo xididnimo iyo mid kasta oo jirtayna wixii dheeraadana raacana raalligelinteeda waanu qaadan doonaa haddii Ilahaydna. Waxaa kaloo jirta xukuumadda iyo odayaasha labada ardaa oo jiif caaqiladu hogaaminayaan. Jiif Caaqil Horena waan arkaa, Sheekh Cabdirashiidna waan arkaa. Salaadiintu dee way ducaysaa reeraha, iyagaa horta wax ka qabta. Waan maqlayay caaqil halka kan xoogaa yara qawaday xilkii caaqilnimo oo inkastaan islahaa waxaad tidhaahdaa weli suldaankiisa mana wuu bannaan yahay. Jiif caaqilkii reerkan, jiif caaqilo badan baa kor u dallacaye, sooba dallacna waan ku odhan lahaa kor uba. Waxaan leeyahay arrintaa nabadee haddaa nala qaadateen, qodobka ugu adagaanu go'aanka ka gaadhnay wuxuu aanay in laysu dilo iyo in dib uu dhaco dil macna daraa oo aan waxba galabsan laysu dilo. Waxaan leeyahay si aanu qodobkaas u jilcinna, sidii wasiirka daakhiliga waan ku taageersanaa in lasoo qabto gacan kudhigliyaashii. Dee annana way nagu furmaysaa haddii uu suuqa iska daaqo ninkii dambe wax dilay oo aanu adayg arag oo leeda aanada la sharci gareeyo iyo in laysdilaba la sharci gareeyo, la fudeeyo oo gacan kudhiiglaha dabarka la geliyo. Yaanay nagu fidin taasi. Arrinkaana adayg hadda xukuumadda ha ilaaliso wixii meesha ka soo baxay. Waxaan kelmadaydii haddii aan soo ururiyo, hadda waxaa lay soo taagay halkan inaan hadalkana soo ururiyo, suldaankana aan ku wareejiyo caanashubkii iyo ducadiina aanu raacino. Waan ku taageersanahay suldaanka Barre Cabdiraxmaan, Suldaan Sharmaarke. Rag baa isoo weydiinaya aad wax gaato inaan boqorka Geeska Afrikaan ahaan. Haddeera jagadii Khadaafi baan usii socdaa. Haddaba qoladan salaadiintan Barre Cabdiraxmaan ee halkan maanta tidhi waanu ayidnay, dee cimaamadaha ya riboodka isaga u keeno, haddii aan laba leeyahay cimaamadayna iyo aada u dhaadheeran koofiyadiin Sharmaarke ka wadaada qaata. Anigu khadkan waa idinka baxay, boqorka ee Geeska Afrikaan ahay, xaggaana waan socdaa ila Somaliland baa ahaa. Haddii aan laba leeyahay, waxaan leeyahay idinkana cimaamadooyna gaabiya. Intaas waa kaftanka qolka qoladayada aan kula kaftamayo. Haddaan sixitaan wadaado malaa Suldaan Ismaaciil way ka yara mahmahday halkaasi. Suldaanka dhibaat lama siinayna, wuu dhashay saldanadda, waa miduu leeyahay, waa miduu xaq u leeyahay, waa midaanu u doorannay.
Taasina intaa weeye oo hadalkadi waa la saxayaa inta ya waxaan haddaba hadalkayga halkaan ku gunaanada yaan idiin sheego. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, kelmad caqiibadu halka ka yidho, wuxuu ducaan idiin sidaa. War maanta miyaynu duco keliya ka eeganay Suldaan Xasan? Berigaa waxaa dhacday oday adeerkayoo la odhan jiray Geedi Cigaal baa kootarabaan buu lahaa, qorigu hub buu ka soo iibsaday Etoobiya. Dadna qolada abtiyada ee weligay aanu hoos ka tuur lahayn buu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Sarmaanyo. Isaga iyo 10kii nina la socdayba hubkii baa laga tirsaday. Deedna mid baa intuu ku riday rasaastii buu yidhi, "Naag ma kaa dhigay?" "War naag igamaad dhigan, hubka dhigid baad igu samaysay," buu yidhi. "Intaasaan kuu qareebay inaad hubka dhigis igu samaysay." De geedkani waa geedkaanu Habar Jeclada hubka dhigista kaga samaynay, siyaasaddana xaggaasaanu geynay. Maanta caawimada dowladduna cusubna way dhaafdhaafayso, dee Beledweynaaba maanta ay sii socotay aan arkaynay. Waa ku hambalyaynaa intaa. Horta hadday ay tahay duco siyaasadeed aad noo siday, kaamaanu guddoomin ee taa cadda gudaad ku ducaynaysaa haddaad ducaynayso, laakiin isla xisaabtan baa innaga inoo dhexeeya, waynu xisaabtamayna haddii lahaydno.
Suldaanka marka koowaad waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee afka ku hadasha, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Somaliland ee markii horena aabbahaa uu ka mid ahaa, markii dambena Suldaan Carab oo runtii aanu in badan soo wada shaqaynay oo adeerka ah uu ka mid ahaa, maantana beelaweynta aad ka soo jeedo ay isku raaceen inaad jagadaa buuxiso. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaa leeyahay hadalku hana koobnaado, hana yeeraado, waxna ha laga garto. Wafti badan baa runtii halkan timi. Sanaag waa laga yimi, Sool waa laga yimi, gobollada waqooyiga oo dhan waa laga yimi. Marka koowaad waxaan fariin idinka sidaa waftii halkan imaan lahayd oo markii ay doonaysay inay timaaddo shir deg dega uu ku yimi, oo sidaad ogtihiin ismaamulka Soomaalida oo Garaad Kulmiye weli waan hogaaminayey. Waxay u ambabaxayaan magaalada Laansareed, halkaas oo Canfartii iyo Soomaalidii iyo Oromadii lagu hadalsiinayo. Halkan suldaankuu ka macsuumay, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, iyagoo diyaara waxaa weeye hawshaasi ku timi. Waxaynay soo fureen in aan gaadhsiiyo marka koowaad fariintaa. Suldaan, fariintaas waxa weeye waad naga aqbalaysaa, waanu idin soo gaadhsiinay. Waftigaas kilalku sidaasay ku baaqdeen. Ta kale, geedkani taariikh buu leeyahay. Taariikhdii caaqilku waa sheegay. Weligeed geedkan waxaa weeye oo la isugu yimi ama Daraawiish ka hor ama waxaa weeye Daraawiish ka bacdi oo aan taladiisu ay meel fadhiisan dee lama arag. Adduunkuna marba way isbedelayaa. Geedkan dee afxa kamaa fadhihi jiray oo waad garanaysaa.
Waxaan leeyahay, suldaan, ku soo dhowow inta af Soomaaliya ku hadasha. Suldaan, ku soo dhowow isimada baaxadda. Suldaan, ku soo dhowow isimada Somaliland. Suldaan, ku soo dhowow isimada gobolka Sanaag.
Marka nabad laga hadlayo, nabaddu horta ummadda reer Somaliland oo dhan bay u tahay. Waxaad ogeydeen meelaha kale iyo dadka Soomaaliyeed aynu jaarka nahay waxa ka dhacayaad ogtiin iyo dhibta taalla. Waxaan leeyahay waa nimco aynu dadka dheernay Soomaaliyeed oo Ilaahay Somaliland siiyey. Waa nimcadeennaa. Meel yari markay wax ka dhacaan, maalintii dhoweyd markay Sincadro wax ka dhaceen, dhammaanteen inteennii meel kastaynu joogno waynu naxnay. Waa nabadda. Waxaan leeyahay, walaalayaalan ku mitidno, nabaddu waa nolosheennii. Ta kale, qoladayada galbeedka waadna soo egtaan. Haddaad nabad hesheen na soo eegi maysaane, hay-adaha iyo xukuumadda iyo cid waliba waa idiin imanaysaa. Waa haddaad nabadda ilaashataan, dowladdaa idiin imanayso, hay-adaha imanayo, oo cid waliba way imanaysaa gobolkan. Laakiin haddaad nabadda ilaalin weydaan, cid idiin iman mayso.
Anigu wuxuu in yar baan yaraa oo hadal markii yara xadateeyey markuu hadlayay barasaabka gobolka Sanaag Tiimbara oo yidhi laba gobol ha laga dhigo. Anigu waxaaba le warmaya gobol baan iska haday, gobolkiisaasaa caasimadda xaggana loo soo raro, mara taasaa ka fiicnaan lahayd baan leeyahay.
Suldaan Sharmaarka Maxamed Cabdi Cali, Ilaahay wadaanu kuu mahadnaqaynaa.
Ilaahu noo siyaadiyo nimcooyinka iyo waxa aadna siisay ee aanan tirin karaynin. Waxa kale oo halkan mudan oo salaan mudan oo mahadnaq mudan dadka sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay ee ajiibay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo casuumadiisii, ay ugu horeeyaan salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, wasiirada, madaxda xisbiyada, odayaasha, cuqaasha, haween iyo dumar, dadka dhalinyaro, dhammaan dadka goobta jooga.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo ku ducaynaynaa Boqor Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke, Suldaan Maxamed Cabdi Cali ayaynu ku soo dhowaynaynaa oo ku caleema saaranaa inuu ummadda u shaqeeyo aynu ugu talagallay. Dadka joogana kole garba u noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo ee cahdiga qaaday.
Suldaan Maxamed Cabdi Cali Saalax wuxuu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee beesha Barre Abdiraxmaan ay doorato. Marka aabbihii sidaasuu ahaa, adeerkiibuu ka dhaxlay, qoyskaasuu ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay, Suldaan Sharmaarke, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow nabadda, ku soo dhowow beeshaadii iyo dadkaagii Somaliland.
Waxaan ku soo dhowow golaha dhaqanka, ahlan wasahlan. Waxaan san leeyahay maanta hawli kuu bilaabantay. Dadku aad bay kugu hambalyeynayaan, laakiin waxaa laguu dhiibay dhaga libaax baa laguu dhiibay. Maarkood halkaa maanta xafladdaadaasaa farxaddii iyo raynrayntii joogtaa. Wixii ka dambeeya halkaasaa lagaaga dhaqaaqaya. Horta kow, wixii hawl ahaa ee yaallay ee reerka u yaallayna waa lagu qabadaa lagu qabanayaa. Hadday mag tahay, hadday mid cabanayay tahay, hadday mid buka tahay, hadday mid xayraana tahay, hadday mid guursanaya tahay, hadday mid doofaya tahay, haddii mid uu haysto carruurtiisii kuwa magafaa la yidhaaha ay tahay, dhammaan halkaasaa lagugu imanaya. Waxa lagu leeyahay soo waduun. Horta markaa waa inaad ogaataan intii bugtay iyo intii liidatay baa lagu tilmaamay, wax kaloo lagu qabtay ma jiraan. Maalin dhowr waxaad lahayd Carabta salaadiintooda way xaragoodaan, aan xaragoonna hawsha naga daaya. Xaraga ma jirtee, hawshii ugu badnayd baa guradda lagu geliyay. Horta markaa ogow.
Waa duca iyo soo dhoweyn bay ahayd. Ilaa ka u horreeya ilaa ka u dambeeya de waxa weeye intaasaynu sidnay. Bini aadamkani wuxuu la soo xaadiri karaamo dhammaantii. Way muuqanaysaa suldaanka la doortay, calaamadaha ka muuqanaya ayay ugu mudan yihiin dadweynahan soo xaadiray ee dhulka fog isaga yimi. Marka waxaanu leenahay Allah kugu baarigo dadka karaamadiisa dhammaantii.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Sanaag oo maanta ay ka dhacayso caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka. Gobolka guud ahaan aad buu u nabdooyay iminka. In badan haddiina la xamanayey waanu degannahay. Maanta Sharmaarkana, Suldaan Sharmaarkana waxaa inooga muuqda calaamado wanaagsanoo saaka Ceerigaa markaanu ka soo baxayna roob bay ahayd. Tanna waxaan ugu soo galay daruuriyo nimco oo aan shalayto midh laguma arkayn cirkaa. Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay isagana cisi iyo karaamaba ha u siyaadiyo. Ilaahay kii ina tolayo ina walaalayo Allah inooga dhigo.
Maanta siyaasad maaha, waa hambalyo. Waxaynu u hambalyaynaynaa suldaanka la caleema saaray. Waxaynu soo ajiibnay dacwaddii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali uu inoogu yeedhay. Salaantaasaanu la nimi. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan haddii Ilaahay waxaan salaan ka sidaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shalay ka dhoofay magaalada Hargeysa. Oo suldaanka la caleema saaray, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdicali, iyo madasha iyo reer Garadag intaba salaan u soo dirayna. Waxaan leeyahay suldaan salaantaas iyo Suldaan Cabdulaahi oo madasha casuumadeeda lahaaba salaantaan iyo dhammaan naga guddooma.
Oo ka guddooma guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe. Qoladii reer Kulmiye dee labadoodii way qaateen. Reer Sanaag haddaanu nahay annagu, reer Sanaag waxaanu nahay, waxaa la yidhaahdaa reer Sanaag waa maakhiriyiin. Maakhiriyiintuna si kale isu fahmaan. Maanta halkaa markii la fadhiisiyey wasiirada, bacadka keligood baa fadhiyo. Waxaan is idhi malaa reer Sanaag waxay isleeyiin mar hadday bacadkaa fadhiisiyeen, qolada reer Kulmiye way sii salaameen.
Waa wakti dambe, madashuna waa caleemasaar suldaan. Marka ma doonayo inaan wax siyaasada haba yaraatee halkan ka jeediyo. Keliya saddex shay oo laysku waafaqsan yahin baan doonaya inaan idhaahdo. Waar suldaankiisa iskuma waafaqsanin, waayo aanu ducayna, Allaha barakeeyo, waa loo duceeyey. Shayga labaad aynu isku waafaqsannahay waa nabadde. Ninba meeluu ka galay, nabaddan aan ilaalinayso iskuma waafaqsanin. Dowladdayna fuliya, waa shaqadiinniye. Shayga saddexaad, Garadag wuxuu soo jeediyey guddoomiyihii in gobol laga dhigo, iyadana soo iskuma waafaqsanin. Wasalaamu calaykum.
Iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan runtii waktigu wuu gaaban yahay, waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood idhaahdo. Kelmadii waa iga salaantaa. Kelmadda labaad waa soo dhoweyn, hambalyo iyo duco Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, oo aan ehelkiisa dhow ka mid ahay, sharaf iyo karaamana ay ii tahay inuu inankaygu mar labaad madasha saldanadda reer Cabdi Cali uu yimaado.
Waxaan anigu kula dardaarmayaa suldaanka, horta marka hore waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu xilkaa weyn ee loo gartay, ee aanu isagu doonan, ee loo magacaabay, ee loo dartay, ee beeshiisaasi u soo xulatay, in Ilaahay ku asturo. Ilaahay baynu uga baryaynaa. Suldaanow, waxaa halkan jooga oo degmadan kugu soo dhoweynaya degaanka ku magacaabay ee ku xushay, oo rag iyo dumarba leh, oo muddo ka shaqaynayay xafladdan, xafladdaadan. Waxa ay maalmo kolleyba wiig ugu yaraan ka shaqaynayeen oo u diyaar garoobayeen xafladaadan inay dhacday iyo caleemasaarkaagani. Waxay kaa mudan yihiin waxa ay kuu dooranayeen inaad u qabato. Anigu taan kula dardaarmaya waxa weeye, waa xil weyn, in Ilaahay kuu fududeeyana waanu kugu ducaynaynaa. Waxaanu ka Ilaahay ka baryaya inaad noqoto sidaa ay kuugu shaqaynayeen, sidaa lagaaga yimid daafaha Somaliland, sidaa laguu sharfay, in Ilaahay uu kuu garto xilkaas inaad u gudato.
Waxaan kala mid ahay raggii hore oon odhanayaa suldaanka cusub waxaan leeyahay, dhammaan dadkii halkan ka hadlay way kuu ducayeen, dhammaan intaan mikrofoonka imana halkan fadhida iga soo hor jeedaana way kuu ducayeen, inta shaashadaha caalamka inaga daawanaysaana waa kuu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducadaa iyo dardaarankaa kuu aqbalo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacatulmustajaaba uu ka dhigo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu guuleeyo baan Ilaahay ka baryay. Maadaama ay halkani tahay madan duco iyo dardaaran, waxaa sidoo kale barbar socday oo ducadaa ku lamaanaa dardaaran qiimo badan oo ninku xil kastoo uu hayaba iyo xogogaal kastoo uu hayaba uu runtii taladiisa ku darsaday. Taana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu anfaco.
Waxay la tahay wax badan baa la yidhi. Halka kan geedkan Suldaan Maxamed Cabdi Cali laba jeer baa lagu doortay. Mar waxaa loogu doortay meeyarkii xukuumaddii shicibka ahayd ee ugu dambeysay 1968-kii, ee dabadeedna inqilaabkii askartu uu, maxaan ku dhahdaayey, kagala wareegay dowladdaasi uu kagala wareegay. Mar labaadna waxaa lagu caleema saaray suldaannimadiisa ayaa lagu caleema saaray. Carab Cabdi Cali oo walaalkii ahaay oo ka dambeeyena waa lagu caleema saaray.
Geedkan waa tii inta doora laga sheekeeyey, geed barakale inuu yahayna laga sheekeeyey. Shirarkii ugu horreeyey ee nabadgelyada Somaliland lagu unkay, saddexdii shir ee ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Shirkii Shimbiraale Iyo shirkii Awrboogays iyo shirkii Gar Adag, waana shirkii lagu go'aamiyey hadalkanan halkan ka sheegay ergadii la odhan jiray Danwadaagta Bari, oo shirkii Boorame ee 93-kii Boorame lagu qabtay go'aamiyey, suuro geliyey. 150 bay ahayd, laakiin 60 ergo oo danwadaagtaa bari ka ah oo midaysan oo col qura leh oo ku ambabaxday go'aankii shirkii Garadag ayay ka mid ahayd. Kollay raggii goobjoogga ka ahaa baan anigu ahaa. Shirar dambo fara badan oo qiimaleba waa lagu sameeyey. Waa dhabo Suldaan Maxamed Cabdi Cali halkana lagu caleema saaray, goobjoog baan anigu ka ahaa. Suldaan Carab isagii Allah raxma markuu geeriyoodana Suldaan Carab baa lagu caleema saaray. Shirkii beelahan halkan fadhiya maanta martida loo yahay ay halkan garada ku qabteen buu ahaa. Insha Allah waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, maadaama aynu maanta suldaankan cusubna ku caleema saarayno, inuu Ilaahay iyadana tala khayr qabta, guddoon wanaagsan, caleemasaar wanaagsan. Suldaankana Ilaahay aynu uga baryayno suldaan khayr qaba oo inaga anfaca talooyinka iyo arrimahaynuu egmanay inuu isagana Ilaahay ka dhigo. Kolley dadka aanu warwareynin baan ahayo, ayaan anugu ka mid ahayo. Dee wuxuu ka soo jeedaa guri tale ooli jirtay laba saldanadood ka horreysay, adeerkii iyo aabihii midna muddo fara badan oo ay soo jireen oo rag waaweyn ahaayeen. Kolley dadka aan la dhaliilaynin inay ahaayeen, waliba waxay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin dadka ubadkooda sida wanaagsan usoo koriyeyna way ka mid ahaayeen. Marka waxaan leenahay, Suldaan Sharma Arke, arrin adag baa kuu yaala. Waxaa mar walba la eegaya markaad soo fadhiisato, talo aabihii Maxamed Cabdi Cali siduu ka noqon. Ka kuu yaro naxariistaana wuxuu odhanaya, talo adeerkii Carab Cabdi Cali siduu ka noqon. Aad iyo aad baad u dadaalaysaa. Bulsho weyn oo ballaadhan na mas-uul baa lagaaga dhigay oo nin walba leh. Halkaana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in Allah uu kuu fududeeyo. Suldaanka waa la soo xulay, waynu ka warhaynaa. Dariiqii loo marayna waynu ka warhaynaa. Shaqadiisii aada iyo aadka u wanaagsanayd ee boqolaalka kun ee dollar ahayd waynu ka soo kaxaynay. Waxaynu uga soo kaxaynay ma waxay noqonaysaa inaan la aqbalin? Yaa ilaa waynu isgaranaynaaye. Yaa suldaanka waxaynu halkan u keennay inuu suldaan noqdo. Marka waxaa la doonayaa in aad iyo aad iyo aad ixtiraam loo siiyo oo lagu garab galo, maxaanku dhahdaye, talada cuqaasha reerka. Cuqaasha waa kuwa hadirtayna waa nala boobo, waxaa leeyihi salaadiintaana boobtay. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseenna waa ka yidhi, bal aynu iska war hayno. Waana dhabo salaadiinta iyada wasaaradda daakhiligaa laga xukumaa iyo cuqaasha, weliba cuqaashaa laga sii xukumaa. Waxaynu doonaynaa salaad cuqaasha madashanaynu maanta joogno ee halkaa ku qoran ee suldaanka, maxaanku idhaahdayey, cuqaashiisa ah, waxaa la rabaa inay suldaanka ku xidhnaato. Suldaankuna waxaa la rabaa inuu suldaanka guud ku xidhnaado. Sida laysu xukumaya waa sidan, soo maaha? Hindinada waa tii kaftamaysayoo nin walba daynta geed la fadhiisiyaa laga dhaqaaqaaye, geedka dhaqaaqina maanta joogi mayse, xoolihiina waa lasoo tubayaa. Haddii kalena de anaa biliiskii gelinayo, geelii bankan ka soo qabanaya. Labadaama waxbaa ka dhaxaynaya. Yaa arrinka intaasaynu ku ballamaynaa. Arrinka kale waa arrinkii nabadgelyada. Horta asalkeedaba adduunyadani maanta waxay u kala horu marsan tahay geyigeeda iyo cariyadeeda sida nabadgelya uga kala jirto. Farajada waxay tidhaahdaa, Where there is water, there is life. Halka biyo jiraan nolol baa jirta. Meeshii aanay nabadi jirin, nabadi meeshii aanay jirin, nololina ma jirto. Nin waliba siduu rabta ha u qaado. Somalilandna sidii rabta ha loogu tafootay. Waa tan Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka socdo Ilaahay ha ka saaro, kama xumin. Ilaahay ha ka saaro iyagii ciddii kale islaamahe dhibanba. Somaliland nabaddeedu waxay ku hirgashay shir kasta oo Soomaaliya la qabto. Bulshada caalamka oo dowladaha reer galbeedkii ay u badan yihiin ayaa malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin dollar ku bixiyey. Ya Somaliland shirarkeedii aynu odhan jirnay shirbeeleedka, dowlad laba rodol oo raashina iyo $200 oo lacaga inaga caawisay ma jiro. Garadag baa la fadhiyey, 750 ahaayeen dadkii shirkii Garadag. Awrboogays baa ka horreysay, Sharmaarkaa ka horreeyey, Shimbiraalaa ka horreeyey. Mid waliba intaa in leeg bay ahayd. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa subaxdii shirka dhammaaday oo halkan laga tegayey, geedkan iyo hareerihiisa iyo goobaankan geel iyo adhi fara badan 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 baa ayaa ku xidhnaa. Nabaddaasi sidaasay noogu soo hirgashay. Waa dhabo, iminkana nabad baa loo baahan yahay. Labadan madax dhaqameed aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleemaan, badhasaabka gobolka, ciidankood, ciidamada militariga iyo biliiska ee gobolka, guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka iyo gobolka. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Nabad muddo dheer, arrin muddo dheer soo taxnayd oo dad dagaasha ku dhowa ay ku dhinteen oo dhaawac fara badan uu jiro, ayaa waxay naga xil furteen labadii xaafadood ee maxaanku idhahda ayaa shaqaaqadaasi ay dhex martay inaanay doorkan cidi dhex gelin oo arrintaa ay dhameeyaan. Dhibina saaranna way ahayd. Xukuumadda waanu kala howlgallay, annagu qeyb baanu ka ahayn arrinkooda nabadda. Dhammaystirka u dambeeyana qorshihii ay keeneenna qeyb baanu ka nahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay waa culays labadaa reer Ceelafay ka badan. Taageeradeenna iyo arrinteennu yaanay gola kaga kac noqonina, wax macnalo nabadda ha lagaga tabco. Labada beelood ee ay ku abtirsadaan, annaka intayadii waanu ka howlgallay xaggii xukuumadda. Labada beelood ee ay ku abtirsadaan waxaa la rabaa de haddii ay wax tarayaan inay nabaddan xoojiyaan, inay magta wax ka bixiyaan, inay dhaawaca wax ka bixiyaan, in xaalxaalka kale ee isla tan ku hareeraysan ee gobolka Sanaag saamaysa iyo intaan saamayna lagala howlgalo in hawshaa la dhameeyo. Tii Sin Carraa ka mid a, tii Sin Carre iminka labadii nin baa ka mid a. Haddaa suldaankaba waxaa lagu soo walqa looga dhigaya tii Sin Carre inaan waxba laga qaban. Ya arrinkaa halkan wax badan baynu usoo joognay in la yidhaahdo waxbaa la dhameeyey, waxna ma dhammaadaan. Arrinkaasi waa inuu socdaa. Markanaynu imika leenahay reer Somaliland, goboladan marka la joogo bariga, waxaa inta badan la idhaahdaa wixiiba waxaa lagu shubaa galbeed baa lagu shubaa. Allaaliyo waxa ka jiraa ma jira, annana dhoobiyaal geelaanay lahayn iskala jooga ma nihin. Wax allaaliya wixii wax lagu qaban lahaa shirarka nabadgelyada ee gobollada bariga ka dhacay ku baxda. Haddana Sanaag Somaliland mashruucii ugu weynaa oo ilaa $5 milyan ayaa dirqi iyo allaahu ku jira. Laba jeeroo horena baaqday, iminkana dirqi iyo allaahu buu ku jiraa inuu gubto.
Marka hore Ilaah baa mahadda leh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaa mahadda leh madaxda xukuumadda, madaxda axsaabta, madax dhaqameedka dhammaantood oo hogaaminayo Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee Habar Jeclo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Safar dheer baa soo gasheen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa reer Garadag sida aa u shaqayseen ee sharafta badan, sidaa noo qaabisheen, noo soo dhoweyseen. Haddii dee faanku bannaan yahay, waa idinku faani lahaa maanta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dowladda iyo xukuumaddana ha loo duceeyo. Imaamkaas Ahlisunna Axmed ibni Xambal wuxuu yidhi: haddii duco layga aqbalayo, waxaan ugu ducayn lahaa weliyul amr, madaxweynaha. Markaa waxaynugu waajiba dhammaanteen inaan u ducayno madaxweynaha iyo xukuumadda, Ilaahay inuu xaqa waafajiyo. Waxba tari mayso inaanu maagno oo aanu cayno, waxba tari mayso, waa in loo duceeyaa. Anigana ducada igu dara. Waan idin salaamay dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.